Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kalfadhigii koowaad ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah Dhamancad oo magacaabay guddiga doorashooyinka ee guddoonka baarlamanka. Ururka Midowda Afrika oo soo magacaabaya danjiro cusub oo ay usoo dirayaan Soomaaliya kadib cayrintii lagu sameeyey Francisco Madeira iyo xog laga helay shakhsiga ay doonayaan inay ku bedelaan. Maxkamadda magaalada Hargeysa ee Somaliland oo go-aan ka soo saadhay 13 wariye oo ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Janan oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee doorashooyinka, lana saftay guddiga doorashooyinka, isaga oo taageeray go-aankii Ceel Waaq loogu wareejiyey doorashada 16-ka kursi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabo sidii horudhaca aad ku daawateena, kalfadhiga koobaad kulankiisi koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee waddanka ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, kaasi uu shir guddoominayay Cabdisalaan Axmed Liimaan Dhamancad oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa kulanka lagu dhaariyey ilaa lix mudane oo ka maqnaa munaasabadii dhaarinta ee Khamiistii lasoo dhaafay lagu qabtay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah oo madasha khudbada ka jeediyey ayaa marka hore ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo shaqada hortaalla baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Waxaad wada ogtihiin saaxiibayaal xaaladda dalkeennu uu ku sugan yahay maantay iyo cadaadiska uu adduunku inagu hayo oo nala leeyahay haddaan wakhtigaasi wax lagu dhammayn wax walba waa xayiraynaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdisalaan Dhamancad, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka. Dhamancad ayaa intaasi ku daray: waxaa hadda u istaagay Soomaaliya tiirkii ugu weynaa dowladnimada, waxa dhimanna waxaynu ku kalsoonnahay inay kusoo dhammaystirmi doonaan wakhtiga loogu talagalay, sida uu sheegay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka. Dhamancad oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in laga rabo baarlamanka inay dedejiyaan dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga yar ee kooban. Waxaa haddana hor yaalla oo la rabo inaan dedejinno waxa ay tahay guddoonka rasmiga ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka. Intaasi kadib ayuu guddoomiyaha ku-meelgaarka ahi soo jeediyey inuu dhiso guddiga doorashada ee guddoonka baarlamanka, balse waxaa diiday xildhibaanada, iyada oo kadib codayn loo qaaday arrinkaasi. Xildhibaanada ayaa isku raacay in xubnaha loo qaybsado hab beeleed si loogu saleeyo nidaamka 4.5 ee ay wax ku qaybsadaan beelaha Soomaaliyeed, taasi oo markii dambe la raacay. Isagoo hadlayay waxa uu yidhi: waxaan arkay haddii gacanta la taagay intaa diidan soo jeedinteyda inay badan tahay, marka waxaan rabaa idinkaa kala yaqaana inaad beel ahaan laba qofood ii keentaan, ayuu yidhi guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, iyada oo sidaasi lagu soo xulay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana kulankiisii ugu horreeyey ee uu ku yeeshay baarlamaanka 11aad ayaana kulankiisii ugu horreeyey waxa uu ku bilowday diidmo iyo in la isla gaaro in codayn la qaado soo jeedintii ugu horreysay ee ka timid shaqsiga shir guddoominayay. Ugu dambeyntii guddoomiye Dhamancad ayaana ku dhawaaqay guddiga cusub ee ka shaqayn doona doorashada guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu magacaabay oo ka koobnaa 10, xubnaha la magacaabay oo ka koobnaa 10 xubnood ayaana gudageli doonaa.
Sidii ay uga shaqayn lahaayeen doorashada guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Xuseen Maxamed, 10-ka xubnood ayaa kala ahaa Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaanad Nasra Mahdi Allaale, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, Xildhibaan Qaasim Cilmi, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur, Xildhibaan Maxamed Abuukar. Guddiga ayaana maalinta beriya ee ay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad 2022 yeelan doonaa kulankoodii ugu horreeyey si ay uga arrinsadaan howlaha loo egmaday. Dhanka kalena, isla magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulankii ugu horreeyey ee kalfadhiga koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, kadib markii 14-kii bishani la dhaariyey. Golaha aqalka sare ayaa ka kooban 54 xubnood, waxaana soo doorta baarlamanka maamul goboleedyada waddanka. Shirka aqalka sare ayaa waxaa guddoominaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Ajandaha shirka ayaa waxaa ka mid ahaa hadaljeedinta guddoomiyaha iyo qaybinta xeerarka lagu maamulayo doorashada guddoonka iyo madaxweynaha. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ururka Midowda Afrika ayaa ku howlan xilligani sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaasi u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Comadera, oo dhowaan dalka uu ka cayriyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wargeyska The East African oo xiganaya ila diblomaasiyadeed oo ka tirsan Midowda Afrika ayaa shaaciyey in maalmaha soo socda la bedelayo Francisco Comadera, kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya si weyn loogu cadaadinayo inuu xilka iska casilo si aysan ugu ekaan in hogaanka Midowda Afrika ay shaqada ka cayriyeen. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay eriyada danjirahooda u qaabilsanaa waddanka Soomaaliya, Francisco Comadera. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xigatay in ninka lagu bedelayo Francisco Comadera uu yahay Mamam Sambo oo u dhashay dalka Niger, kaasi oo noqonaya danjiraha cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Francisco Comadera oo loo jaray warqad aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa horey loogu eedeeyey inuu farageliyey arrimo aan shaqadiisa ahayn iyo inuu ku kacay hadallo gafu ku ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaashii hore ee dalka, islamarkaana uu ugu xaglinayay dhinaca ka mid a kuwa isku haya siyaasadda Soomaaliya. Arrintani ayaana kusoo aadaysa iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay guddoomiyaha Midowda Afrika uu shaaca ka qaaday inuu kalsooni buuxda ku qabo Francisco Comadera, isaga oo si weyn uga soo horjeestay go-aankii ra-iisul wasaaraha, dhinaca kalena taageeray madaxweynaha. Qaar ka mid a falanqeeyaasha sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa hadalkaasi ku sifeeyey mid lagu difaacayo sharafka Comadera, islamarkaana uusan jirin weji kale oo kusii joogo Soomaaliya, ayna habboon tahay in isagu iscasilo. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in hadalka Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika, inuu ahaa oo kaliya si loo difaaco sharafka Francisco Comadera oo ah nin qiimo weyn u leh ururka Midowda Afrika, islamarkaana muddo dheer uga shaqaynayay howlgalka Soomaaliya, laakiin aysan ka ahayn in lagu sii hayo shaqada uu imika jooga ee Soomaaliya. Si kastaba, arrimahani oo idil ayaa kusoo aadaya xilli la bedelay howlgalkii Midowda Afrika ee Soomaaliya oo socday tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana lagu bedelay howlgal kale oo kumeel gaara, kaasi oo lagu magacdaray ATMIS, waxaana uu ka hoos shaqaynayaa howlgalka cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale soo baxay warbixin kale oo sheegaysa in ururka Midowda Afrika ay mar damceen in Francisco Comadera uu kusii shaqeeyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, maadaama loo diiday inuu soo galo gudaha wadanka Soomaaliya.
Laakiin taas qudheedu ay suuragal noqon weyday, maadaama Francisco Madeira uusan ahayn oo kaliya wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayay howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda gudaha waddanka iyo ciidamada Afrikaanka ah ee jooga dalka. Arrintaasi ayaana qasab uga dhigtay African Unionka in ay bedelaan wakiilkoodii Soomaaliya kadib markii uu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay dhinacyada siyaasadda ee waddanka. Francisco Madeira ayaa dhowaan laga duubay cod uu ugu gafayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, si cadna ugula safanayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kalena codkaasi laga dhex heli karo sida Comadera uga shaqaynayo dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Markiiba ra-iisul wasaaraha ayaa qoray warqad 48 saacadood ugu sheegaysa Francisco Madeira inuu dalka uga baxo, balse waxaa taasi gaashaanka ku dhiftay daqiiqada un kadib iyadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka muuqatay in ay aada iskugu dhawaayeen Francisco Madeira. Waxaa sidoo kale iyana jirtay in safiirada wadamada kale ee caalamka ee jooga magaalada Muqdisho ay warqad u direen ururka Midowda Afrika, kagana dalbadeen in Francisco Madeira uusan kasii shaqayn karin Soomaaliya, hogaamin karin howlgalka nabad ilaalinta, maadaama uusan kalsooni buuxda ka haysan dhammaanba dhinacyada Soomaalida. Waxaana go-aanka dalka looga ceyriyey taageeray midowda murashaxiinta mucaaridka iyo siyaasiyiin fara badan. Waxaa sidoo kale go-aanka si weyn u garab istaagay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in Francisco Madeira uusan gudaha Soomaaliya ka wadin wax wanaagsan. Magaalada Hargeysa waxaa maalintii afraadda ku xiran ilaa 13 wariye oo ay dhowaan xabsiga dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland, kadib dhacdadii xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ay isku rasaaseeyeen ilaalada iyo dadkii xabsigaasi ku jiray. Wariyaashani oo ka howlgala warbaahinta qaybaheeda kala duwan sida telefishinno iyo idaacado ay ka mid yihiin BBC da ayaa kasoo muuqday maxkamadda magaalada Hargeysa maalintii ugu horreysay. Maxkamadda ayaana amar ku soo saartay xarigga wariyaashaasi, islamarkaana amartay in xabsiga lagu sii hayn doono ilaa 5 cisho oo dheeraada, kadibna la gudageli doono kiiskooda. Booliiska ayaa doonaya in shantaasi maalmood uu kusoo dhammaystiro cadaymahooda si maxkamaddu ay go-aan rasmiya uga soo saarto xarigga suxufiyiintaasi. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay saraakiisha booliiska in dhakhtar la geeyo wariye Maxamed Ilig oo ka mid a wariyaasha xiran kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday. Sidoo kalena wariyaashani ayaa waxaa la filayaa in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamadda si loo dhammaystiro dacwadda loo haysto. Arrintani ayaa xukuumadda Somaliland waxay kala kulantay cambaareyn xoogan iyo in laga hor yimaado ficilka ay ku dhaqaaqday oo ah xarigga saxaafadda iyo warbaahinta. Arrintani Somaliland waxay kala kulantay cambaareyn xoogan oo ka timid hay-adaha caalamiga ah iyo xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland sida u celiya Wadani. Si kastaba, Somaliland ayaa waxaa caadi ka noqday xarigga lagula kaco wariyaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo kasoo horjeeda xukuumadda ama loo arko inay ceebaha soo bandhigayaan. Muddadii uu xilka hayay Muuse Biixi Cabdi waxaa xargagoostay jujuubka iyo caburinta xorriyatiyal qowlka, iyadoo la xiray dad badan oo iskugu jira abwaaniin, fanaaniin iyo bahda saxaafadda, kuwaasi oo ay u aragtay xukuumaddu in ay liddi ku yihiin xukunkooda. Laakiin wariyaashan waxaa dhowaan loo beegsaday mar ay tageen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga maqlay rasaas xoogan kadib markii ay isku xargagoosteen ilaalada xabsigaasi iyo maxaabiista ku jirtay. Waxaana wariyaashu iyagoo badan ay tageen halkaasi si ay usoo tabiyaan dhacdada, balse ciidamada booliiska ayaa taxaabay wariye kasta oo tegay halkaasi si aanu usoo bandhigin wixii ka socday halkaasi. Goor dambe ayay xukuumaddu sheegtay inaan wax dhibaato ahi xabsiga ka dhicin, hase yeeshee ay ahaayeen wax iska caadiya wixii rasaas halkaasi ka dhacayay.
Waxaana ay ahayd intaasoo qura ujeedkii ay lahayd xukuumaddu ee ku aadanaa inaan warbaahintu waxba ka duubin shaqaqadii halkaasi ka socotay. Wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa markii ugu horreysay muddo kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee la xidhiidha doorashada golaha shacabka. Cabdirashiid Janan oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu taageersan yahay go-aankii ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee ahaa in doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey, islamarkaana in muddo ah baa lagu muransanaa, haatan loo wareejiyo deegaan doorashada labaad degmada Ceel Waaqe isla gobolka Gedo. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: gobolka Gedo arrin nasiib darra ayaa ku dhacday, waxaana u arkaa khilaafka hadda jira midna waa mid sharci wato, midna waa mid sharci darra ah. Marka dabcan midka sharciga wato ayaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Gadaba inay u heliyaan uuna dhaqan geli doono, saas ayaan rajaynayaa, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Go-aanka guddiga doorashada ayaa waxaa soo dhaweeyay maamulka Jubbaland, hase yeeshee waxaa kasoo horjeestay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo ku adkaystay in meel aan Garbaharey ahayn aan lagu qaban doonin doorashada. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo hadlayay waxa uu yidhi: waxaan rabnaa ninka ragga ah ee Ceel Waaq doorasho ku qabanaya, annagu sharciga ayaynu qabaan u nahay, sharca haddii lagu xadgudbana cid aan qabaan u nahay ma jirto, doorashadeenna waynu qabsanaynaa iyada oo xor iyo xalaala ayaan qaba, cid aan magan uga nahayna ma jirta, ayuu u sheegay BBC da guddoomiyaha gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu sheegay inay habboon tahay in arrinta doorashada loo daayo cidda ku shaqada leh. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada dalka u xil saarnaa. Waxaa jiray guddiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Dabcan marka guddiyadaasi iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda waa inay isku raacaan qaabka ay doorashadaasi u qabanayaan, laakiin ma jirto cid kaleoo wax laga weydiinayo, sida uu tilmaamay. Cabdirashiid Janan oo in muddo ahba ka aamusnaa arrimaha doorashada ee dalka ka socda ayaa sheegay in sababta haatan ku kaliftay inuu hadlo ay tahay inuu ka aamusi waayey muranka kuraasta Garbaharey, oo sida uu sheegay uu filayay in odayaasha gobolka ay ka hadli doonaan oo xal laga gaari doono. Waxa uu sheegay in shaqsiyan uu yahay nin siyaasiya oo Soomaaliyeed, qadiyadna uu leeyahay, deegaanna uu kasoo jeedo. Soomaaliya 4.5 na ay wax ku qaybsatay, dhinac ahaana ay federaal yihiin, dhinac ahaana dowlad goboleed, ayuu sheegay Cabdirashiid Janan. Waxaana uu sheegay inuu indhaha ka qarsan waayey hadda muran ka ragaadiyey gobolka Gedo iyo warqadii ugu dambeysay ee sharciga ahayd ee kasoo baxday guddiga doorashada markii laga hor yimid. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka dhashay doorashadii madaxtinimada dadkaasi oo sanadkii 2019-kii dib loogu doortay Axmed Madoobe bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-dii. Cabdirashiid Janan oo markaasi ahaa wasiirka amniga maamulkaasi oo la hadlay saraakiisha ciidamada ee maamulkaasi waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamulkooda, wuxuuna ka digay in ay tallaabo adag qaadi doonaan ciddii kusoo xadgudubta. Hase yeeshee dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dambiye culus oo uu galay tan iyo intii uu ku jiray maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka dhacay gobolka Gedo. Janan ayaa hadda muddo sanada ku sugan magaalada Muqdisho. Bishii Maaj ee sanadkii hore ayuu ka degay magaalada Muqdisho kadib, sida uu sheegay, wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda oo uu ku wareejiyey hub uu gacanta ku haystay oo u yaalay gobolka Gedo. Waraysi uu xilligaasi warbaahinta siiyey Cabdirashiid Janan waxa uu ku yidhi: dowladda Soomaaliya waxaynu ku heshiinay in khilaafkii lasoo afjaro lagana heshiiyo waxyaabihiina dhex maray, isagoo xilligaasi dhabar jabiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxa uu tilmaamay in dowladda ay muddadaasi doonaysay in la xaliyo khilaafka. Waxa uu yidhi xilligani muddo dheer iyo sanad ka badan waxay dowladda dhexe u taagnayd in arrintani la xaliyo, sidaasi ayaynu ku dhammaynay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.